Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Warka waxaad ku daawan doontaan xubnihii aad uga barteen ciyaaraha iyo weliba ganacsiga. Warkii oo fidsan aanu ku horeeya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo maamulka shirkadda NS ayaa waxa ay ka wada hadleen dardargelinta dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Canab Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta kulan la qaatay maamulaha shirkadda Enis Seraketin Aksun ayaa uga tacsiyeeyey dhibaatooyinkii argagixisadu u geysatay howlwadeenadooda inta ay ku guda jireen dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo ka qayb ah mashaariicda lagu horumarinayo kabashada dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka. Seraketin Aksun oo ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey garab istaaga joogtada ah ayaa caddeeyey in taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku dhiiragelinayso inay sii buuxda u sii wadaan dhismaha wadada, sameyna aysan ku yeelan weerarada uga imaanaya Al-Shabaab.
Evet, Sayın Başkanım, Başbakanımızla görüştük. Yapmış olduğumuz bu Afgoye yolunda zaten altyapısını tamamlamıştık. Asfalt işlerine başlayacaktık.
Waxyaabaha aan kala hadalnay ra-iisul wasaaraha waxaa waaye dhahay inaan information aan ka siino marka hore wadada xaalka ay marayso. Waan u sheegnay dhahay in wadada waxyaabihii ugu muhiimsanay ay dhammaadeen. Waxaa soo labayo dhahay dhibkii dhacay daraad shaqaalaheena lagu beegsan.
Öyle bir şey yok. O yalan. Öyle bir şey yok. İşimizin başındayız. Başbakanımız yanımızda. Devletimiz yanımızda.
Arrintaasi waxay ka muuqataa, uu dhahay, xalay isla shaqadii aan wadada ka bilaaban, uu dhahay, shaqadana waa sii soconaya, uu dhahay, ilaa laga dhameeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo dadka Soomaaliyeedna waana garab taagan yihiin, uu dhahay.
Biz Somali halkı yanımızda, başbakanımız yanımızda. Bir an evvel yolumuzu yapıp Somali arkadaşlara yolda güzel seyahat etmelerini sağlayacağız yani.
Dhib dhacay waaye, sax waaye, dhahay, laakiinse anaga waxa aan dareensannahay waxaa waaye dhahay shacabka Soomaaliyeed inayna garab taagan yihiin aan dareensanna, uu dhahay. Waxaan aaminsanna, uu dhahay, shaqadaani inay sida loogu talagalay ay ku dhammaanayso, kambani ahaana diyaar ah.
Biz devam edeceğiz yani. Projeyi yarı kesmeyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Yapacağız. Bir an evvel asfalt işimizi. Ya projeyi gerçekleştirmek durumundayız yani.
Arrintana khuseysa anaga waxaa waaye dhahay kambani ahaan mashruucaani inaan dhammaystirno oo aan dhammayno, aan sii wadno dhahay, oo dhibyadaas ay dhacayaan aan u istaajino, meeshii la rabay la geeyo mashruuca.
Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga ee shirkadda Enis uga mahadceliyey sida hagar la-aanta ah ee hantidooda iyo dhiigooda ay ugu hurayaan horumarinta iyo dadaalada dib u kabashada dalka. Xasan Cali Khayre ayaa maamulaha shirkadda u ballan qaaday in dowladda Soomaaliyeed ay mas-uuliyadda buuxda iska saareyso ammaanka howlwadeenada ka shaqeynaya dhismaha wadada, wuxuuna ku dhiirageliyey inay sii laba jibaaraan howlkarnimada iyo geesinimadooda si argagixisada loogu muujiyo in weerarada naflacaarinimada ah aysan hor istaagi karin qorshaha horumarinta dalka.